Assalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtaan, aad baan idiin salaamaynaa, kuna soo dhawaada sheekadii xiisaha lahayd, Qalbi Aaminsanaa. Qaybtii hore sheekadan waxa ay inoo maraysay: laakiin weligay ma iloobi doono. Hodan sariirta ayay ku dhacday, ilmo qaylo la-aan ah ayay ooysay. Cumar habeenkii waa uu baxay, meel uu aadayo ma aqoon, laakiin qalbi uu qaadayo waa uu yaqaan. Jacaylku halkan kuma dhammaan, laakiin wuxuu galay weji kale, weji ka xanuun badan kii hore. Kuna soo dhowaada qaybtii toddobaad. Kala fogaansho iyo cawaaqib. Kala tag mararka qaar ma aha in la isku iloobo ee waa in la ogaado in jacayl weli jiro, laakiin wado la-aan. Maalmo ayaa dhaafay, habeeno aamusnaan ah. Cumar iyo Hodan labaduba way nool yihiin, laakiin midna ma noolaanayo. Cumar wuxuu bedelay nolol maalmeedkiisii, wuxuu ka cararay meelihii xasuusta lahaa, laakiin xasuusta mar walba way ka hor imaanaysay. Hodan iyaduna way aamustay, waxay u diyaar garoobaysaa aroos aysan qalbigeedu aqbalin. Dharka arooska waxay u ekaayeen dhar murugo ah. Saaxiibadeed ayaa ku tiri, "Waa maalin farxad ah." Iyadu waxay ku jawaabtay, "Farxad ma ahan haddii qalbiga la aasayo." Dhanka Cumar wuxuu bilaabay inuu qoro. Ma ahayn warqado la diri doono, waxay ahaayeen erayo uu qalbigiisa ku dejinayo. Hodan, haddii aan kaa maqnaado, ma aha inaan ku iloobay, ee waa inaan ku ilaalinayo meel aanan gaari karin. Habeen Cumar wuxuu arkay riyo Hodan oo ooyeysa, isaguna uusan gaari karin. Markuu toosay, qalbigiisu waa uu ogaa riyadaasi run bay ahayd. Dhanka kale, Hodan waxay maqashay war: Cumar wuxuu ka baxay magaalada. Qalbigeedu waa uu istaagay, laakiin cod ma helin. Waa tan cawaaqibka, ayay istiri, go'aan walba wuxuu leeyahay qiimo. Maalintaa ka horeysay arooska, Hodan waxay fadhiisatay keligeed. Waxay isweydiisay, haddii aan maanta ordo, berri maxaa noqonayaa? Cumar meel fog ayuu joogaa, laakiin qalbigiisu weli waa uu dhow yahay. Mararka qaar, ayuu yidhi, tegiddu waa jacayl. Kala fogaanshuhu waa bilaabmay, laakiin sheekadu ma dhammaan. Akhyaarta la socda qaybta sideedaad, sheekadan aad ayay xiise u leedahay. Fadlan muuqaalka share, like, meel dheer noo gaarsiiya, adinka oo aada u mahadsan. Mahadsanadiin akhyaari meel walbaa joogtaan.